Baryahan xikmad baa ku jiri jirta yaa aada ugu jirta, maxaan ku dhahaa, social media oo la yidhaha waa cibaadaysateen. Marka waxaan idin leeyahay aniguna waa cibaadaysateen. Waad cibaadaysateen, maxaa jira waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi alayhi salatu salaam hala diriro.
كل مصاب قد زال إن زرتونا بس.
Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan uga bogan doonaa wararka geeska bariga Afrika ugu hadalhaynta badan iyo kuwa caalamkaba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad janaalka subscribe noo saarto maadaama uu cusub yahay. Haddii aad nala sii joogtayna inaad muuqaalka noo like garayso si uu u gaadho saaxiibo badan. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena maanta ee isla socod wanaagsan.
Beesha Daarood oo ilaa iyo hadda ku raad jooga helitaanka ra'iisul wasaare ku-xigeen. Hase ahaatee, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda beesha Daarood ayaa la kulmay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo kala hadlay saddex arrimood oo kale ah: doonista ra'iisul wasaare ku-xigeen, dhul looga haysto Muqdisho, qoondada iyo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay xubnahan: kow, inuusan siinaynin dhankooda ra'iisul wasaare ku-xigeen, uuna u ballan qaaday beesha Digil iyo Mirifle oo uu siin doono dhowaana magacaabayo, maadaama dastuurka ay kala shaqeeyeen. Labo, aqoonsiga SSC Khaatumo ayuu sheegay in iyaga looga baahan yahay keenida gobol iyo bar dhammaystiran, si la mid ah sidii Galmudug oo ay arrintaas ka wada shaqeeyeen laba ka mid ah senatarada ka soo jeeda Sanaag iyo Sool. Saddex, qoondada ayuu sheegay in wax badan dhankooda jiraan beesha Daaroodka, dhulalka iyo qadiyadaha la xiriirana ay maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka dalka aadaan oo ay halkaas dacwadahooda geeyaan. Itoobiya oo telefishinkeeda dowladda ee EBC ka sii daysay fikir waali ah oo badda cas lagu soo duwayo. Maalmo ka hor heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee horraantii sanadkan, Addis Ababa waxay ku fikirtay in biyaha badda loo soo furfuro oo loo soo jiido dhinaca Itoobiya. Aqoon-yahano Itoobiyaan ah ayaa dowladda kula taliyey in la samayn karo kanaal ay isku weydaaran karaan laba markab iyo deked macmal ah oo u samaysan qaab afar gees ah oo labada dacal ay ka istaagi karaan sideed markab. Warbixin laga baahiyey telefishinka dowladda ayaa ciwaan looga dhigay sidee biyaha badda cas loo keeni karaa Itoobiya iyadoo aan la aadin badda cas. See kula tahay badda Soomaaliya in la geeyo Addis Ababa iyadoon la tegin Somaliland? Hogaamiyihii kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Dhowaan ayaa Yahuudda sidoo kale waxay dileen qoyskiisii intoodii badnayd oo ay ka mid ahaayeen carruurtiisii. Yahuudda ayaa marka laga yimaado gumaadka ay ku hayaan shacabka reer Gaza, sidoo kale waxay bartilmaameed u ah dhammaanba hogaamiyaasha reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Xamaas. Ra'iisul wasaare Xamse oo booqday ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanka Buula Gaduud. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa booqday ciidamada qalabka sida iyo Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo dhowaan dagaal xooggan la galay Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha uu bogaadiyey ka hortagga weerarka dhowaan ee Al-Shabaab iyo la wareegidda deegaanka, waxa uuna ku dhawaaqay in dowladdu ay siinayso abaalmarin lacageed lana guddoonsiinayo ciidamada Birjeex ee ka dagaalamay deegaanadaas.
Waxaan idinku yimid salaan, waxaan idinka wadaa salaan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Meel kasta waa laydinka soo salaamayaa, meel kastana waa laydinka soo bogaadinaya. Marka salaantaas baan horta idinku nimid haddaad tihiin reer Jubbaland, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sidee kala duwan, gaar ahaan magacan cusub Birjeex la yidhaahdo iminka aad iyo aad ugu jira dadka Soomaaliya. Marka waxaan idin leenahay hambalyo, waa idin hambalyeynaynaa, si gaara ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guul baad dhaliseen, aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Maanta waxaa ila socdaa wafdi ballaaran oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan inay idin yimaadaan, idin jecel oo matalaya xukuumadda. Iyo runtii waxyaabahan aadka ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah xataa gabdhihii gobolka Banaadir oo ay matalayso Aamine Kayf.
Inay socdaan ayagoo weliba waxay aada ugu caanbaxeen gabdhahaasi inay ciidanka la daba taagan yihiin buskudka iyo cuntada dryga ee, maxaan ku dhahaa, fudud oo ay sameeyaan mar gacmahooda ku sameeyaan. Marka gabdhihii Xamar oo ayagu isxilqaamay oo soo sameeyey, waxaan u malaynaya inay idin soo gaadheen. Aamine Kayf baana initiativekaas madax kaa, ayadaana insha Allah idinku wareejin doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Marka way idin soo salaamayeen gabdhihiina, waa kuwaas. Marka cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaa lagu diirsaday guushiinna. Sidaa darteed aad baa laydiin bartay, magaciina la bartay, dadkii Soomaaliyeedna sidaas ayay dhammaantood u soo wada socdaan. Beryahan xikmad baa ku jiri jirta yaa aada ugu jirta, maxaan ku dhahaa, social media oo la yidhaha waa cibaadaysateen. Marka waxaan idin leeyahay aniguna waa cibaadaysateen. Waad cibaadaysateen. Maxaa jira? Waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi alayhi salatu salaam hala diriro. Waxaad layseen kuwii uu yidhi laaya, oo haddii aan sii joogana waan layn doonaa kuwii yidhi waa aad idinkuna layseen. Kuwii uu yidhi waxaa tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa guulaystay ninkay dilaan ama dila, labadaba. Kay dilaanna waa guulaystay, kii dilaanna wuu guulaystay. Kuwii la yidhi baad la dagaalanteen oo aad baabi'iseen ood burburiseen. Marka waxaa waaye waad cibaadaysateen, waad cibaadaysateen. Maxaa jira? Ummaddii Soomaaliyeed ayaad wahabkii ka saarteen. Wahabki so wahab dadka ma fuulo. Wahabkii iyo cabsidii iyo maxaan ku dhahaa, mudutuushii loo arkayey Al-Shabaab waxay yihiin ayaa tusiseen ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin. Marka cibaaday tahay. Marka waxaad ka farxiseen in alla intii khayrka jecleed iyo muslimiintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaad ka farxiseen. Waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen khawaarijta iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda Soomaaliyeed necbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen. Marka taasina waa cibaado kale way. Waad cibaadaysateen. Maxaa jira? Hooyooyin fara badan oo garoobbo ah iyo ilmo yar yar oo agoon ah oy dhammaantood raggii dhalay ay baabi'iyeen ooy qarxiyeen oo ay rogeen ayaad u soo aarteen. Marka waad guulaysateen. Kumanaan ilmood oo Soomaali ah oo agoon ah oo aabbahood la qarxiyey, kumanaan rajooyinah oo hooyadood la qarxiyey, oo ayadoo meel yaanya ku gadanaysa oo iska fadhida oo baraadla, arday miskiin ah oo buugaag wata oo iskuul u socda oo aan cidu wax ka geysti jirin oo iska socda, qof miskiin ah oo bas wato oo ilmihiisa ugu shaqaysanaya, qof iska lugaynaya, qof gurigiisa iska jooga oon wax dhib u geysta jirin oo muslimiin oo soo wada tukaday ayaa maalin walba inta la qarxiyo oo la baabi'iyo ayaa la gubayay. Intaasoo dhan aad u soo aarteen. Kuwii sameeyey oo waxaa samaynayey meydkoodii oo daadsan oo aad ku dul dhaantaynaysaan baad soo sawirteen. Sidaa darteed waad u argudeen, waad cibaadaysateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dadka Soomaaliyeed way idiin wada hambalyeynayaan meel kastoy joogaan, dal iyo dibad, way ku wada faraxsan yihiin. Ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo dhan baa idin hambalyeynaya oo ku wada faraxsan. Madaxdiina waa kuwan, madaxweynihina wuu idin imaan doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo waqti dhow. Waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha oo runtii ku guulaystay inuu ciidankan inta tababaro isagiyo dowladdiisu ay soo saaraan, hubeeyaan, qalabeeyaan, ay deedna ku guulaystaan inay unuunka gooyaan. Ma dhahna anugu unuunka gooyaan nimankii shayaadiintahaa. Runtii waa farxad weyn, waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer Jubbaland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo ayagana. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo heer state, waxaa ka go'an Shabaab in dalka laga xoreeyo, Shabaab in la tirtiro, elimination lagu sameeyo, waddanka laga xaaqo ayaa ka go'an insha Allahu. In badan waa la xaaqay, idinkaaba halkan jooga waa Buulo Xaaji oo aan filaya muddo dheer inay la hareen.
Muddo dheeray deganaayeen oo ay la hareen oo ay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo baadkii intaba ummaddii ka jareen, oo ay dadkii deganaa ay hareen, oo aad markaad aragto xataa sawirkooda iyo dadka markaad aragto maalintii ugu horreysay la imaanayay, markaad fiiriso reer Buulo Xaaji sawirkooda iyo say u nool yihiin, waxaa waaye sida duruufta dadka ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo nololxumada ka muuqata, ayagaa baday, ayagaa baday. Maantana waxay ku naaloonayaan in halkan ay imaadaan dowladdii oo dhan. Waxaan halkan u keennay ay wasiiradu waxyaabahay u socdaan ka mid ah, iskama socdaan. Wasiir kastaayba wuxuu garwadeen ka yahay oo uu hor socdaa inuu adeegii loogu talagalay in meeshan ay yimaadaan oo adeeggii yimaado, biyihii inay yimaadaan, waxbarashadii inay yimaadaan oo ay timaado waxbarashadii, caafimaadkii yimaado. Wasiirka caafimaadka waa kan, waa maxaan ku dhahaa in isbitaalkii la hagaajiyo oo dadkii halkan haddii Ilaha yidhaahdo aysan meel kale aadina, halkan ay khidmaday doonaan, waxay rabaan ay ka helaan, korontadii in la keeno, biyihii in la keeno. Waxaa waaye wasiiradii waa kuwan gacanta ku hayey. Waxaa la farayaa inay hawshaas inay dadka reer Buulo Xaaji ay iyo inta kale meel kastoo la xoreeyaba inay geeyaana la faraa. Marka arrintaasna waa u soconnay haddii Ilaah yidhaahdo. Waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Meel kasta ood xoraysaanna insha Allah waa idinku imaan doonaa haddii Ilah yidhahdo. Marka waa idin daba soconaynaa. Madaxweyne, ciidankan oo Birjeex oo magacaas fiican loo bixiyey, waa ciidankan birta calashado oo Birjeex la yidhaahdo, si gaara ayaan runtii mar kale ugu hambalyeynayaa. Waxaan iska waraysan doonaa haddii la yidhahdo madaxdaan iska waraysanaynaa, laakiin waxaan rabaa si calan oo la wada ogyahay, bal marka ugu horreyso horta bil mushaharkeed had buuxinaynaa haddii la yidhahdo ciidanka waan siinayna Ilahay idinkiis. Marka wixii ka dambeeyana waa isugu imaan doonaa, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Way naga go'an tahay inaan idin daba soconno haddii Ilah yidhaahdo, inaan idin taageerno, inaan maxaan ku dhahaa ay cadowgaas aynaan u kala hadhin, waa naga go'an tahay. Marka madaxweyne, mahadsantihiin.